Bandow ayaa lagu soo rogayaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la raadinayaa saraakiil cilaaqaad iyo xiriir toos ah la leh Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Haddaba muxuu yahay amarka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu duldhigay saraakiisha ciidamada ee kulanka degdega uu kula qaatay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Maxaa xilligan ka soconaya magaaladaasi? Muxuuse yahay qorshaha iyo tallaabada uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Xog faahfaahsan iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhowaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, bandow ayaa waxaa la qorsheeyey in lagu soo rogo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Go-aankan ayaana waxa uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bandowgan waxaa la gelin doonaa xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Waxaa bilaaban doona howlgallo wadajir ah. Waxaa si guud loo raadin doonaa saraakiil markaasi horey ula shaqeynaysay ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo qaarkood lagu eedeeyey inay horey dambiyo u geysteen, islamarkaana haatan ay gudaha magaalada Baydhabo ay doonayeen inay ka abaabulaan weeraro markaasi lagu qaado goobaha kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xogta aynu helayno waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku dareysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kulan degdeg ah ula qaato saraakiisha ciidamada. Waxyaabaha ku qasbay waxaa ka mid ahaa arrintan oo markaasi saacadii ugu dambeeyey si weyn isu soo taraysay. Waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo saraakiil kale oo iyagana markaasi ku sugnaa goobta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in ugu horeyn magaalada Baydhabo bandow degdeg ah la geliyo, islamarkaana la baadigoobo saraakiisha markaasi maleegaya falal la xiriira weeraro in ay markaasi ay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qaarkood saraakiishan waxa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi kuwo kalena ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi. Weerarkan sida aynu macluumaadka iyo xogaha aynu ka helayna waxa ay sheegayaan in si weyn looga shaqeeyey, islamarkaana uu ahaa weerar la qorsheynayo in la diyaariyo islamarkaana la fuliyo, taasi oo lacago fara badan markaasi lagu bixiyey. Ilo kala duwan ayaa dhinaca kale waxa ay markaasi xaqiijinayaan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab markaasi cilaaqaad iyo xiriir lala sameeyey, taasoo iyadana markaasi ka dhigan in ay weeraro ay ka geystaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya xogtan waa ay ka warheshay, saraakiisha qaarkoodna waxay warbaahinta ay la wadaageen in arrintani markaasi lasii ogaa, xilli markaasi dhinaca kale xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay isku uruursanayeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in halkaasi duqeymo xoogan loogu geystay. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ku darayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal xoogani ay ugu jirto arrintan iyo sidii ay markaasi xal rasmi ah oo degdeg ah ay ugu heli lahayd in laga hortago weeraradan qorshaysan oo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay diyaarinayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kaleeto ay xubno horey uga tirsanaa ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay kala shaqeynayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya xogtan waa yeeshay kulankii ka dhacay magaalada Baydhabo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir gudoominayay, ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu helay xogta la xiriira in weeraro la doonayo in laga fuliyo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Amar degdeg ayaana saraakiisha la duldhigay, kaasoo la xiriira in ay tallaabo degdeg ah ay qaadaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo cid kasta oo markaasi isku dayeyso in ay ka shaqeyso amaba sidoo kaleeto ay si weyn u dooneyso in ay weeraro ay markaasi ay ka fuliso gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogta ayaa sidoo kaleeto waxay intaasi ku dareysaa in dadka qaarkood magacyadooda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshay, taasi oo la xiriirta in durbaba markaasi ay yihiin eedeysanayaal, islamarkaana dowladdu ay markaasi ay dooneyso in ay gacan ay ku dhigto. Baydhabo waxa ay gashay weji kale iyo sidoo kaleeto marxalado la xiriira arrimaha doorashooyinka, xilli markaasi maalinimada Isniinta ahayd ee toddobaadkii hore Uu xilka madaxtinimo iska casilay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tan iscasilaadiisii waxaa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya hogaamiye kumeel gaar ah ee markaasi ay u dooratay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali, kaasi oo howsha si kumeel gaar ah sii wadi doono islamarkaana ka shaqeyn doono. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay iyadu ay markaasi dadaalo kala duwan ay ku bixinaysaa arrimahan oo dhan, waxaana ay markasta ay ku dadaaleysaa sidii ay xal degdeg ah oo rasmi ah ay ugu heli lahayd arrinta ka jirta gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxyaabaha ka soo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa. Ee markana musharaxiinta ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay markaasi ay bilaabeen olole kala duwan oo ay markaasi ay ku doonayaan in ay ku helaan kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin musharaxiinta qaarkood ayayna dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku amartay in ay dib ay ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib amar guud oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saacadaha soo aadan waxa uu soo gabagabayn doonaa safarkiisii iyo sidoo kale kulamadii uu ka waday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshaha ugu weyn ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaan xubnaha musharaxiinta ah ayuuna sidoo kale uu wadi doonaa, sida xogta iyo macluumaadka aynu ka helayno ay markaasi soo gaarayaan. Dadka musharaxiinta ee kursigan doonaya inay helaan waxaa ugu horeeyay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, iyo sidoo kaleeto warar kale oo iyagana soo baxay oo tilmaamayo in wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo isagana markaasi uu doonayo inuu helo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isagana markaasi uu doonayo inuu helo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad uu ugu sheegay in uu isaga kursigan u baahan yahay, islamarkaana muhiim ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kursigan u xirto, islamarkaana uu noqdo kursi uu isaga markaasi uu ku fariiso, maadaama uu dowladda federaalk Soomaaliya hore ula shaqeeyay arrimo fara badan, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuuna sidoo kale uu tilmaamay in uu ajandayaal oo isaga wato oo dhowr jeer oo kala duwan uu markaasi uu kala shaqeeyey. Xaalka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale isbedelay. Haddii siyaasiyiintan lagu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa ay noqon kartaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka guuleysatay dhammaantood, islamarkaana ay iyagana ay markaasi ay noqdeen kuwa guuldareystay. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda qaarkood waxa ay markaasi ay leeyihiin in dowladdu aysan inta ugu badan wasiirada isa sharaxay aysan u dooneynin kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin dad kaloo gaar ah ay markaasi wadato. Wasiiradan in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saacadaha soo aadan ay kasoo raacaan magaalada Baydhabo intooda ugu badan waa ay diidan yihiin, mana rabaan inay markaasi magaaladan ay kasoo baxaan. Haddii Baydhabo ay kasoo baxaan oo ay Muqdisho ay tagaan, suurtagal uma noqon doonto mar dambe in ay markaasi ay aadaan magaalada Baydhabo, waxaana suuragal ah in laga hor istaago socdaalkooda iyo sidoo kale safarkooda oo ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya xadnimaad ay saarto. Haddii go'aanadan iyo sidoo kaleeto amaradan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqan galo, islamarkaana dib loogu celiyo wasiiradan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, guddiga doorashooyinku iyagu waxa ay wadan doonaan howlahooda iyo shaqooyinkooda iska caadiga ah, islamarkaana waxa ay markaasi ay noqon doonaan in cidda markaasi Villa Soomaaliya ay wadato inay kusoo baxdo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba saraakiisha laga baadigoobayo gudaha magaalada Baydhabo, dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay bixinayso, arrimaha doorashooyinka oo ismariwaa aad u adag uu ka taagan yahay, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.